Ciidamada bilayska ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyey sameeyey howlgal ballaadhan ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 350 xabo oo khamri ah iyo 30 kiilo oo xashiishada, kuwaasi oo la doonaya in si qarsoodiya loo soo geliyo gudaha degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana khamrigan iyo xashiishadan goob fagaar oo lagu gubay goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmo ganacsiyeedka Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale iyo taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay digniin adag u direen cid kastoo isku dayda inay maandooriya noocan ay soo geliyaan dalka ay mutaysan doonto ganaax adag, waa sida ay sheegeen. Waxaana ay shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale ka codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo cidhib tiro maandooriyaha la doonaya in la soo geliyo gudaha dalka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Bandhigaynaa 450 litir oo khamri ah iyo 30 kiilo oo xashiishada. Ciidanka biliisku howlgale badan ay qaadeen awaamiirta ka soo baxaysa jaranka ciidanka biliiska iyo taliyaha qaybta xuduudda. Waanu adkaynay baaristii, aad baanu adkaynay, waana la soo bedeshay shaqadii, waana loo soo bedelay. Waxaa lagu soo guray caagadahaasa lagu soo guray. Marka hore waxaanu eegi jirnay quraarado, waa la bedelay. Marka waxaanu ka codsanaynaa degmada Tog Wajaale iyo shacabkooduba inay wax qaban la qabtaan, warbixinta noo soo sheegaan, waxay arkaana degdeg noo sheegaan. Waxaana farayaa ciidanka biliiska in heega buuxaan galno si shaqadiina u lablaabno.
Halkaas waxa weeye, waxaas waa wax dadkeenna iyo dalkeena lagu baabi'inayo oo aa arkaysaan oo aan habeen ahayn laba ahayn, habeen walba ciidanku way qabanayaan. Markay baabuurtii iyo wixii wada socday loo taag waayey, taasaa lagu nin waliba caagad, nin kastoo xaggan soo talabay caagadaas u sitaa, nin kasta caagadaas u sitaa. Caagadii biyaan la garan maayo, tii biyuhu ku jiray intan la kala garan maayo. Dhibaatada weyne ee haysata ciidanka biliiska waa taa. Xashiishadii waa arkaysaan, waxaanay muujinaysaa cadadkaanu isticmaalay in u baahannahay intuu leegi iyo dadkeena halkaa marinaya waa dhalinyartii, ciyaalkii halkaasaa la marinaya. Kolley bulsho ahaan waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Wajaale in lagu baraarugsanaado oo iyo Somaliland guud ahaanba albaabkii laga soo gelayay weeye, xumaantii iyo fasaadkii baa ka soo gelaya, in gacmaha la isugu geeyo oo ciidanka biliiska la gacan siiyo.
Mukhadaraadkan halkan horteenna yaalla iskugu jira khamriga iyo xashiishadda waa arkaysaan, waa aafo ummadeed oo qaran weeyaan. Markaa haddaan yar iyo weyn laga gaashaaman, dee wuuna baabiinayaa. Haddaba waxaan maanta halkan uga faa'iidaysanayaa shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale ee ku xeeran xadka togga dhexdiisa, inta shaqaalaha ee fadhiisata cashuurta u fadhida, waxaan ku amrayaa ood amar ku qabtaan in aad ka caawisaan, gacan ka siisaan booliiska, laamaha amniga.
Ganacsigiisii intuu khamri geliyo bulshadiisa iyo dadkiisii ku fasahaadinaya, ee intuu hantidiisii ganacsi geliyey laamihii amnigana ku dhibaya, ee ummaddiisii fasahaadinaya. Wax wanaagsan bay qabteen laamaha amniga ee boolisku, waan u mahadnaqanaa runtii. Wax aad iyo aad u mudan baad qabateen. Waan inila shaqaynaynaa, waanu inila howlgeli doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee aan maamulana waan ku wargelinayaa, saa xoghayuhuba sheegay, waanu ini garab taaganahay. Xuduudka iyo meel kasta oo ay noqotona jeegarayn iyo fiiro gaara ayaanu saari doonaa.
Ciidanka nabadgelyada ayuunbaa nagu wargeliyey in xaaladani ay taagan tahay oo la qabtay. Markaan iminka dulnimi waxay noqotay wax yacni aan la qaadan karin. Anigu waxaan la yaabanay khamriga, waaba la odhan jiray war khamriga magaala dalka soo gale laakiin bal waxa halkaa aad aragtaan ee xashiishada marna maskaxdayda ma gelin dalkeenna intaasi waxaasi gelaya. Markaynu intan aragno, bal waxa kalena waa maxay? Waar ummadda waxaan ka ganacsanaysa waxaan farayaa Ilaahay ka baqa. Waxaynu nahay dad muslina u ilaalin lahaayeen iyo ciidanka ay heegan ugu yihiin mar kasta xuduudaha xadkaa dheer ee inagu wajahan, siday u ilaalin lahaayeen mar kasta waxaa ka soo gelaya. Waayo haddaana ciidanku heegan ahayn dee may soo qabteen wax.
Khamriga iyo mukhadaraadka xoogga leh lagu qabtay magaala xuduudeedka Wajaale maantii 400 oo litir oo khamriga iyo 30 kiilo iyo xashiishadii hawl yar maaha. Marka koowaad horta ciidamada ammaankii kala duwan baa leh ammaan, laga bilaabo taliyayaashooda ugu horeeyo taliyaha qaybta gobol Gible iyo taliyaha saldhigga Wajaale. Hawl weyn baad qabateen. Waxaad ku socdaa dadkeenu wax sahlan maaha, runaantii u baahan in aad la isaga kaashado, hadday tahay maamul heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Sidaa hore loo sheegana, dadka waxaa ka ganacsanaya lacag ka raadinaya waa nasiib dar in horta wax noocan oo kale lacag ka raadiyaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.